Muslimku waa qofkii shaqaysta wey, shaqo taga buu Ilaahayna leeyahy subxaana. Xalaal cuna, xalaal quuto buu Ilaahay leeyahy. Xaaraan buu ka afkiinana xaaraan ka ilaaliya, ibtiinana xaaraan. Labadaasu Islaamku inagala dagaalama. Wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay waa idiin xalaaleeyey ganacsi iyo tijaara, shaqaysta. Wa xarama ariba, riba waa idinka xaaraantimeey. Kullu laxmin nabata min xaraamin faannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo ka kobcay oo ka biqlay oo ka bislaaday xaaraan lagu quudiyey, naar baa la gelin. Iska ilaaliya buu Ilaahayna leeyahy subxaanah. Afka waxa aad gelinaysaan, haba risqigaagu cidhiidhi ha ahaado, haba yaraadee, su'aalun isweydii: xalaal ma yahay? Haa, ii keen adeer. Islaamihii hore, dumarkii hore ee saalixiinta ahaa, odayaashu markay amba baxayaan, aroortii ka shaqo tegayaan, wayla sii dardaarmi jireen: "Waryaa, haa, waryaah." Malaha waryaa isma odhan jirin, malaha waryaad waa tii Hargeysa, raali.